Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan idiin soo ururin doonaa, isla markaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Garissa Lodge, suuqa Soomaalida ee markaasi Islii ayaad ka heli karaysaa, First Avenue, Garissa Lodge, Zag Smartphones. Aanu ku bilownay Steven Gerrard. Dabcan adiga kubadda cagta ee Itifaaq ee wadanka Sacuudiga ayaa isagu markaa macalin u noqon doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxa uu dalbaday shabakada ama saxiifadda ama jirada Almuwaatin waxay tilmaamaysaa Gerrard weli heshiiskiisa lama go-aaminin, laakiin aad buu u daneynaya, wuxuuna shardi kaga dhigay Philippe Coutinho Aston Villa iyo Sadio Mane oo markaasi ka ciyaara Bavaria iyo Bundesligaha. Halka labada hal ii keena buu leeyay, labada haddii la ii keeno waa idin kala kicinaya, anigu waan idin aqbalayaa, diyaar baan idin ahay. Ninkii ahaa Roberto Martinez, macalinkii galabgalabka ahaa ee xulka qaranka wadankaasi Belgiumka, waa dogeedeen, isla markaana sheekooyinkii cajiibka ahaa ee laga qoray waqtiyadii ugu dambeeyey, sida fashil uu noqon karay, waxyaaba badan baa laga tilmaamayay. Daily Mail ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa isagu inuu yihi macalinkaasi maruu ka hadlayay Cristiano, naadi aan Yurub ahayn aad u ciyaartid mararka qaarkii waa wax ka socon waxyaabaha kale, xulkana masaaxad waa buu yidhi. Saddex markaa dariiqad ayaan anigu u falanqeyn karnaa buu yidhi: quality-ga, khibradda iyo Cristiano sida markaasi isagu u joogteynaya ama u laazimayo. Waana Cristiano wax dhamaystiray dhammaan, isagu waa nin tusaalaha qolka labiska maa kubadda Burtuqiiska. Wuxuu yihi 198 kulan inuu ciyaaro xulka waa dareemi kartaan. Markaas labaduba waa tusaalayaal buu yihi reer Burtuqiiska, marka wax badan ay ka baran karaan, saas buu isagu tilmaamaya. Markaasi dabcan reer Liverpool ayaa waxay yidhahdeen, annagu miyaydaan ogeyn reer Ingiriisow Kyle Walker iyo Wan-Bissaka markaa wiilkeenii ku matalaysaan in wiilkeenii wax kale uu yahay? Reer Liverpool u gar dhigtay markaa kooxihii Ingiriiska kadib markii wiilku u bedelay. Weliba xitaa ninkii Southgate amar hadlay wuxuu yidhi, waanu ka hadalnay buu yidhi, de 4 toddobaad ka hor telefon baan ku wada hadalnay buu yidhi. Waxaan filayaa inuu ku raaxaystay buu yidhi, wuxuuna siiyey something oo different ah marka la eego xidigaheena qadka dhexe, wax ka duwan waxay haystaan buu isagu siiyey buu yidhi. Ha see waxaan uga shaqaysanaya qadka dhexe ma lagaa rabo moogtaadi difaac iyo soo orod iyo Wan-Bissaka camal shaafta kaci, waxaas ma lagaa rabo, shaqaysaa la yidhahday. Marka waa ka yaaba, wuxuu yidhi cunug wax kale waay, waa kuu dhalinaya, adi wax kuu dhalina maba kuu joogaanba, hal moonti iyo Foden oo xulka isaga wareersanba. Marka macalinka ilaa hadda waa fahmi laha canuga. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ammaanay wiilkii Gavi ahaa kadib markii hadal isagu toddobaadkan uu jeediyay, kaasoo uu ku weerarayo Real Madrid, isla markaana waxba uusan kasoo qaadinba. Waxaa la yidhi Jude Bellingham oo shube bay la wareegeen, maxaad ka leedahay? Waraa horta midii sheegaa buri, wuxuu yidhi kooxdan u dhimana aniga, wax micnaa oo Madrid ii leedahay ama ha qaadato Bellingham ama bir ha qaataan ama bakeri ha qaataan, iyaga u yaallay macnaha, aniga shaqo aan ku leeyahay ma jirto buu leeyahy. Odagu warkiisu waa cadyahay. Marka taageerayaasha reer Barcelona ayaa aada ugu ammaanay. Marka waxay yihahdeen canugeeni oo geesi baa tahay, oo iyagana waa ma joogsanayaan moogtaadi, Liverpool iyo United iyo Barcelona iyo ma joojiya, qeela ma dhaafaan iyagu, saani 4 sac usoo taagan ha. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale ogolaatay in heshiis dhaafsi ay la gasho kooxda kubadda cagta Inter Milano. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaa Xavi waxa uu isagu green light siiyey Franck Kessie in lagu bedesho Marcelo Brozovic oo Inter Milano ka tirsan. Wadahadalla baa jira, wax hadda la go-aamiye ma jiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay miro dhali karayaan Barcelona. Wiilka Brozovic iyo Kessie ayaa la eegi doonaayo. Weliba Brozovic waad ogtihiin sooma de ninka su-aalo badan baa markaa laga keenayo lahaa waa saas buu noqonayaa kaba, laakiin qualitygiisu isma bedelin, ha isma bedelin markaad fiirisid, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Inter wax kasta buu isagu siiyey. Hadda 30 jir buu isagu yahay, sanad baa ugu sii darsoomaysa, halka Ninka uu isaguna aada u yar yahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona heshiiskaas dhaafsi bay geli doontaa baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Man City waxay push gareynaysaa saxiixa iyo xidiga cajiibka ee Mateo Kovacic. Kovacic goormaa la dhameynaya heshiiskiisa? Reer City siay dhagaha u taagayeen, ay sugayeen, sugayeen, waa daaleen, ilaa hadda lama go-aamin heshiiskiisa. Ninkan waxaa la dhameyn doonaa dhamaadka bisha June. Dhamaadka bisha June ayaa la dhameyn doonaa heshiiskiisa, kadibna rasmiyan buu isagu noqon doonaa, kadibna waa lagu kala tegi doonaaba. Markaa almost dhan bay noqonaysaa sheekadu. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manchester City iyo Mateo Kovacic in dhammaadka bishan iyagu isheli doonaan, in dhowr iyo 10 cisho kadib, dhowr iyo 10 cisho kadib, waa 25-ka laga yaabaa kahorba inay soo hormarto. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay isbedelaan. Marka Madrid waxay ku guuleysatay iclaaminta saxiix weyn, waana wiilka Joselu. Dabcan Joselu waa dhamaystiray ku-biiristiisa. Waxaa leeyahay de amaha bay ku qaateen 500,000 oo amaha oo Espanyol la siiyey ilaa 2024-ka. Waxaa ku jira markaasi kuma qasbanaan doonto inay iibsato mustaqbalka. Madrid kuma qasbanaan doonto iyadu inay iibsato wiilka lagu magacaabo Joselu, laakiin hadday rabto waa iibsan kartaa, hadday rabtana way iska diidi kartaa. Macnaha iyadaa la eegi doonaa go-aanka iyagu gaaraan. Marka wiilku ma fududaan doonto. Marka waan arki doonaa, iskuday baa jiro, juhdi bay bixinaysaa markaasi. War Barcelona haddii Real Madrid waxaas ay sameynayso, kawr Real Madrid saxiixii labaad bay qaadatay. Marka toddobaadka dambena waxaa laga yaaba in lagu soo joojiyo ninkii Mbappe ah oo shir jira qabanaysa, markaana 100,000 Bernabeu kusoo markaa dhaweyneyso. Waa u dhowdahay, wax macquul waa weli xitaa. Marka iyadana waa arki doonaa haddii Barca sidaas ay tahay Real Madrid, haddii markaa Real Madrid sidaas ay tahay, Barca iyaduna waa bilowday, dhoola cadeynteedu way bilowdayo. Waxaa leeyahay heshiis afka bay la gaartay wiilkii Vitor Roque ahaa, heshiiska shaksiga almost waa la gaaray. Weliba wuxuu yidhi: "Hal naadi baan doonaya anigu, Barcelona waa iga gadan tahay, ma inta ka soo hartay waxba ku dhex jira ma jiraan." Wiilku warkiisu waa caddaa markaasi. Vitor Roque kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa isagu u aadi doonaa. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamay heshiis shaksiga waa la gaaray. Dabcan priority Barcelona aad bay u daneyneysaa booska Lewandowski bedelkiisa ayuu isagu noqon doonaa Vitor Roque. Dhaliyaa Deco ayaa dhowr jeer markaa nadigu la kulmay, weliba xitaa markaasi heshiis baa markaa nadiga laga shaqeynaya sidii ula gaari lahaa. Aad bayna isugu dhow yihiin. Wiilku waa wiil quality leh, waxaa ka hadlaysaa wiil cajiibo aan adigu markaas meel dheer gaarsiin kara. Wiilku waa unbelievable markaas, wiilku waa wiil tagay. Gosgooska caawa haddaan ali laba kaan idhaahdo, Arsenal ayaa dalab markaa ka gudbinaysa Havertz, iyadoo markaa dooneysa ninkan si haysta weliba ka degdegsiimo badan qaabka hadda igu jiraan iyo weliba ka dulqaadida nadiga kubadda cagta Bavaria. Aad bay u xiisaanaya wiilku, waa wiil cajiiba markaasi aan la dhayilsan karaynin, chance haysta, laakiin way adag tahay 75 milyan markaasi in Arsenal ay bixiso, weliba ay ninkan ka bixiso, Chelsea ay siisa markaas. Marka caqligaas ma soconayo baa layidhi. Arsenal ninkan ay qaatay horta, laakiin qiimaha hadda la sheegayo iyo qiimo u dhow maya. Odaygii ahaa Cuthmaan Dembele waa kaa markaas, isaguna waa sii joogi doonaa sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Ninkii ahaa Guerreiro Bavaria buu ku bilow 26-ka. Sidoo kale markaad fiirisid Cuthmaan, markaa isagu ahada Cuthmaan Dembele, wuxuu yidhi Barcelona waxay rabtaa buu yidhi heshiis markaas heshiiskeyga inay igu darto ilaa 2027-ka. Dabcan hadalkeygu hadal baan u soconay wakiilkeyga iyo Barcelona markaasi. Kalidou Koulibaly iyo Diomande Sacuudiga bay aadi rabaan. Waxaa leeyahay Fayler Ramadani ayaa markaas isagoo hadda hadal la galaya markaasi. Marka kuwan waa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barcelona weliba waxay push garaynaysaa ninkii ahaa Kimmich, laakiin Bayern waa soo bursatay oo qac ka soo kicisay markaasi. Marka waan arki doonaa Vitor Roque sheekadiisa. Xakiim Ziyech wuxuu aadi doonaa adiga Al Nasri. Sidoo kale Morata adiga tacaawun ee dalka Sacuudiga baa dooneysa. Federico Valverde Chelsea iyo Liverpool iyo tu lamid ah ma doonayo buu leeyahy. Sii share garay saaxiibada wadaaga.